الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى u mahadcelinaynaa أولا وآخرا. Ilaahay waan weydiisanaynaa كما جمعنا في هذا المكان المبارك inuu nagu kulmiyo jannadiisa, جنة الفردوس، مع النبيين والصديقين والشهداء. In Ilaahay nagala mid yeelo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan noo mahadcelinaynaa oo kale xuduurka oo dhan, khaasatan jamaacada, dadka waxaa weeye mas-uuliyiinta ka masaajidka, markaska, imaamiyada, khaasatan maamulaha iyo waxa weeye culummada masaajidka oo dhan ayaan u mahadcelinaynaa oo soo qabanqaabiyey muxaadaradan. Mawduuca igu qoran ama kelmadda igu qoran waxaa weeye in la isku booriyey kasabka xalaasha ah. Kolley kasab baa lagu wada jiraa oo nolol baa la raadsadaa, laakiin in aad qofka ku dadaalo kasab xalaal oo xaaraanta iska ilaaliyo, qaab wanaagsanna aad u shaqaysta oo qaab waxa weeye shareecada ay ogashahay u xamaasho u shaqaysta oo irsaaqadiisa iyo kasabkiisa u raadsada. Waxaan ku hormarayaa marka shareecadeenna dhulkan in la camiro, la shaqaysto, in dhulkan la camiro oo kasab xalaal la raadsano oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu raaligeliya, aad bay noogu boorisay. Waa shareeco kaamil ah oo maxaasinteeda ay ka mid tahay in qaabkii wanaagsanaya loo shaqaysanayay ay noo tilmaantay, qaabkii haddana maalka haddii la shaqaystay loo bixinayay ay noo tilmaantay, qaabkii loo maamulayay ay noo tilmaantay, qaabkaan dadka la macaamiloon lahayn ay shareecadeenna waxaa weeye noo tilmaantay, oo ahmiyada in la shaqaysto, kasab xalaal la raadsano, waddo wanaagsanna lagu shaqaysto. Aayado badan iyo axaadiis badan Ilaahay ku tilmaamay, Nabiga ku tilmaamay oo ka sheekaynayso ama ku soo aroortay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. Salaada jumcada ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga hadlay aayaddaas. Haddii salaada la guto oo aad salaada gudataan oo dhammaysataan, dhulka Ilaahay irsaaqad ka raadsada oo kala dareero oo fadliga Ilaahay raadsada, dikrigiisana ha iloobin, Ilaahay xusa. Sidaasuu Ilaahayna leeyahay: وابتغوا من فضل الله, irsaaqadiisa raadsada oo dhulka dhex qaado. Tijaaradda Ilaahay ka hadlaya, ganacsiga oo qaababka lagu shaqaysto laba kow ah ama irsaaqada lagu raadsado, ila qaabab badan baa irsaaqada lagu raadsadaaye. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم. Tijaaradu si gooni Ilaahay u tilmaamay, wuxuuna tilmaamay in wadda layskaga raali yahay oo labada qof wax kala gadanaysa iskaga raali yihiin ay noqoto waddada wax laisku dhaafsanayo, wax lagu kala gadanayo. Amarkaasa Ilaahayna amraya subxaanahu wa tacaala, oo wuxuu naga celinayaa inaan baatilka cunno, ku cunno xoolo xaaraan, inaad cunto xoolo dadeed, inaad cunto, aad wax dhacdo, wax xoogto, wax xaddo ayaa noola diidaa. Laakiin inaad shaqaysato weji xalaal ah waana la amray. Waxaad garanaysaa aayadda Qur-aanka ugu dheer oo aayata dayn loo yaqaan, Suurat Albaqara, bagga ugu dambeeya, bagga ka soo horeeya ku taal, bag dhan bay kaligeed ku taalla, waa la wada garanaya, way xifdisan yihiin ardayda oo dadka dhan way yaqaanaan. Aayaddaasi ugu dheer Qur-aanka waxaa dhan ay ka hadlaysa waa mas'alo aad u yar oo masaa'ilka maaliga ah ka mid ah, waa deynta iyo qaabka loo bixinayo iyo qaabka loo kala deynsanayo iyo muddadeeda iyo shaahidka iyo markhaatida cidda ka noqonaysa iyo umuuro ku saabsan deynta ayay faahfaahinaysaa. Waa hal mas'alo oo aad u yar weliba farac ah. Waxaad dareemaysaa marka, waxaad dareemaysaa in shareecadeenna ay ahmiyad gooni siisay maalka in la caddeeyo axkaamtiisa, oo ayna ahayn shareecadeenna shareeco aan la shaqaysanayn hala fadhiista dhahaysa ma aha. Laakiin waxay shareecada diidaysa waxaa weeye in dulmi aad samayso, xooladeed aad cunto, qaab xaaraan aad wax ku raadisa, ribo iyo wax lamida aad waxa weeye Wax ku raadis. Aayado badan iyo axaadiis badan oo dama dunya ku soo arooray, ama in adduunyada la iskaga digay oo ka dheeraada la leeyahay oo la fool xumaynaya adduunyada, la suurad xumaynaya, aayadahaas iyo axaadiistaas iyo nusuusta ama salafka aqwaashooda oo dhan waxay ka hadlayaan waa qofkii aakhira hilmaamo oo ay adduunyadiisa hilmaansiiso aakhiro, amaba ariiq xaaraan ah ku shaqaysto, qaab qaldan xoolihiisa ku jamciyo, amaba ku bakaylo waajibkii lagu lahaa iyo xuquuqdii lagu lahaa diido. Bal nabigeena calayhi salaam wuxuuna leeyahay, hadday qiyaamada dhacayso aad markaasna aad beer abuuraysa, beerta ideed waa inaad abuurtaa. Qiyaamadii baaba dhacayse, see la yeela beer abuuray? Beer baxays oo laga sugayo muro, xataa beer caadiya maaha, waa geed timir oo la tallaalay oo la sugaya in muddo waxaway biyo la siiyo, la waraabiyo, kabacdi aad miro dhaliyo dhowr sano kadib. Marka miro degdeg xataa lagama sugayo. Maca dalik wuxuu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddaayin geedkaasi abuur, miraha keeno. Waxay culummada ay arrintaasi leeyihiin waa xathun fii yani in adduunyadan la camiro ayaa mubaalaqa lagu samayna oo laisku boorina ha la camiro adduunyada. Adduunye kharaab ah oon la shaqaysanaynin oo gacmaha laiswada dul saartay oo layska hor imaaday oo aan la kala soconaynin oo aan la camiraynin oo aan kala soconin, shareecadeenna dooni mayso in la camira la rabaa. Bal waxaa weeye shareecadeenna waxay waajib ka dhigtay waxyaaba aanba diin ahayn, laakiin nolosha dadka ayay ku xidhantay, sidii warshadaha in la samaysto, horumarkii wixii keenayay laga shaqeeyo, sidii Imaam Nawawi soo guurinayay fi kitaabi Rawdat Taalibiin, wuxuu leeyahay: ama alxirafu walsinaacaat wama bihi qiyaamu almacaayishi kalbayci walshiraa'i walxiraatha wama laa budda minhu xata alxijaama faannufuusu majbuulatun cala alqiyaami biha. Waxyaabahaasi noocaas oo nafta ka maarmaynin oo ay nolosha ku taagan tahay oo aan laga maarmaynin, xataa dhakhtarnimada iyo daaweynta iyo wixii lamidka iyo shaqaysiga, asal ahaan nafta waxaa lagu abuuray in ay waxyaabahaasi ay jeclaato, u istaagto, aanba la farin. Sidaa darteed ayadaha iyo axaadiista iyo nusuusta naguma booriyaan oo fadligooda kama sheekeeyaanoo war ha la shaqaysto oo adduunyaha loo istaago oo ha la jeclaado. In badan ma arkaysa. Sababta maxay tahay? Maba loo baahnaba ini laysfaro, naftaaba ku abuuran ooba ka samaysan in ay shaqaysato, naftaaba lagu abuuray, in laisku booriyo uma baahno oo laisjeclaysiiyo. Laakiin wuxuu leeyahay hadday khalqiga oo dhan wada diidaan inay shaqaystaan oy horumar sameeyaan, hadday diidaan oo gacmaha is wada dul saartaan, wuxuu leeyahay way dambaabayaan. Maxaa yeelay waa dad naftooda halaagaya oo noloshoodii iyo horumarkoodii aan raadsanaynin. Sidaa darteed furuudulkifaayaadkay ka mid noqonaysaa oo waxyaaba adduunyada ah oo iska caadi ah furuudulkifaayaadkii ka mid noqonayo, haddii loo istaagi waayay ummadda ay dambaabayso. Ibnu Jawzi raximah llahu tacaala, xaafidkaas, isagana hadal dheer uu arrintaasi ka yidhi. Wuxuu soo arooriyey qofka caaqilka ah in noloshiisa waxay ku istaagaysaa u raadsado waa arrin sharcigaadana ay tusayso, caqli ahaana lagu garanayo. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, isagoo maalka in la dayaca ka ilaalinaya, wuxuu yidhi: walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum. War xoolihiinna ha u dhiibina dad sufaha ah, dad ku ciyaaraya xoolaha aan dhaqaalaynaynin oo qiimaha xoolaha aan garanaynin ha u dhiibina, ka ilaaliya. Maxaa yeelay sababu baqaa'ikum way maalka, waa sababu baqaa'ikum alatii jacala allaahu lakum qiyaaman. Sababka yani maalka Ilaahay wuxuu ka yeelay sabab asbaabta aad ku baaqi noqonaysaan ka mid a, inaad noolaataan ayuu sabab u yahay maalkii, noloshiina inay ku toosto sabab u yahay maalkii. Sidaa darteed ha u dhiibina xoolihiinna dad ku ciyaaray. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay, isagoo xoolihii inay marka la bixinaya la wada bixiya diiday, ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tabsutha kula albast. Gacantaada ha wada fidinin, macnaha xoolahaada ha wada bixinin weeye. Maxaa yeelay inay xoolihii lagu ciyaaro iska fadhiisatood shalaydo, waxaad adiga aad cunto aad weydo, berrina aad dadka tuugsatood gacanta horsato ama gaajo la dhimataa la diidaya. Xoolahaada hal mar ha wada bixinu Ilaahayna leeyahay. Walaa tubadir tabdiiran buuna leeyahay, xoolihiina ku ciyaarina. Wuxuuna tusayaa qaabka wanaagsan oo in xoolaha lagu bixiyo ay tahay. Wuxuu ammaanayaa dadka wan wanaagsan oo dhexdhexaadka wax ku bixinay oo aanna ku bakhaylaynin, aanna wada bixinaynin oon dabada ka wada maraynin. Lam yusrifuu walam yaqturuu Ilahay le qoladaasi waa qolo aan xoolahoodii ku israafaynin oon hal mar dabada ka wada maraynin, aanna ku bakhaylaynin. Wa kaana bayna dalika qawaaman, dhexdhexaad weeye waxbixiskooda.
Si dhexdhexay wax u bixiyaan, dabadana kama wada maraan, kumana bakhaylaan. Dadkaasuu Ilaahayna ammaanay. Bixinta xoolihii la bixinayay yuu Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanaya. Wuxuu leeyahay: waryaa Ilaahay deyminaya oo xaggiisa wax u hormarsanaya, man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana. Haddayna xoolaha ahayn xoolo waxaa weeye Ilaahay uu ogol yahay shaqaysigooda oo shareecadeena ayna ogolay in la shaqaysto, baxsiga la baxsanaya nagulama booriyeen, ha la baxsadana lama dheheen, bal Ilaahay baa hala deymiye laleeyahay. Macnaha Ilaahay deynkaama baahnay, sadaqa la bax, way iska hormari weeye, Ilahay agtiisa wax dhiga. Dadka wan wanaagsan oo Ilaahay ammaanaya wuxuu leeyahay: yunfiquuna amwaalahum, xoolahooday bixiyaan. Xoolahani la bixinayo laisku ammaanaya xaggee laga keenaya haddaanan la shaqaysanayn? Waa in la shaqaysta marka, oo waxaa weye shareecada siday u amartay laakiin loo shaqaysto. Saxaabadii xoolaha la baxay iyo kuwa aan la bixin Ilaahay kala sare mariyey, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal. Ma sinna kuwa qabla alfatxi xoolo la baxay ee islaamay ee khayr hormarsaday iyo kuwa kale ma sinna. Maxay ku hormareen? Waxyaabay ku hormareen waxaa ka mid ah inay wax la baxeen ayaa ka mid ah. Saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay qaarkood oo muhaajiriin ahaa, qaarkood oo asxaabu sufa ah oo fuqara ahaa, ayay Nabiga calayhi salaam usoo dacwoodeen ama ay usoo sheegteen, ayagoo ka sheeganaya in laga tagay oo laga ajir badiyey. Yaa ka ajir badiyey? Dadkii wax haystay oo xoolaha lahaa oo shaqaysanayey. Waxay yidhahdeen: salaadda waynala qabaan, waynala soomaan, waxaan samaynayn oo khayrka ah way sameeyaan, laakiin waxayna dheer yihiin xoolahooda ayay sadaqaystaan oo iyaga xoolay leeyihiin, maal bay shaqaysteen oo hanti bay haystaanoo waxa weeye jannaday gadanayaan, ayaga waynaga hormareen. Rasuul Allow, arrintaasaan ka sheeganayna, ayay yidhaahdeen. Nabiga calayh salaam waa u qiratay iidaheed, lidinkama hormarin oo maal idinkagama hormarin ma dhihin, laakiin waxyaabo kale oo ay ugu daba tegayaan dadkaasuu tusay, oo inay adkaarsadaan oo ay tasbiixda qaadaan oo alxamdu lilaahi badiyaan oo adkaar buu baray. Markii tii iyadee dadkii ganacsatada ahaa ama maalqabeenka ay wax bixinaya iyaga ay la sameeyeen oo iyagu tii ay tartan kula galeenna, Nabigu wuxuu yidhi: waa fadlullaahi wey taasi, yu'tii man yashaa. Arrintaasi waa hala tartama la xagga khayrka loo tartama. Marka waxaan ka wadaa dunyada bixinteeda iyo sadaqaysigeeda iyo meel wanaagsan in lagu bixiyo waa waxyaabaha Ilaahay xaggiisa looga kala hormaray oo darajada janno waxa weye lagu kala kasbanay. Tou leeyahay Nabi calayhi salaam: nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Waxaa nicmo lahaaday maal wanaagsan oo xalaal oo nin wanaagsan gacantiisa ku jiro, maxaa yeele khayrku ku bixina, xaaraantana waa ka ilaalina. Kaasuu ammaanay Nabiga calayhi salaam. Maalka la ammaanaya waa ka asaga, waa maal wanaagsan oo xalaal ah, qof wanaagsan oo si wanaagsan ku maamulayana gacanta ugu jiro. Abubakar Nabiga calayhi salaam waa garab istaagay, naftiisa iyo maalkiisu ku garab istaagay. Si gooni wuxuu u ammaanay maalkii uu ku garab istaagay. Wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaam: maa nafacanii maalu mri'in kamaa nafacanii maalu Abi Bakrin. Qof xoolihiisa ima anficin buu yidhi siduu Abubakar ay xoolihiisa ii anficeen, maalkiisa uu ii anfacay. Abubakar Nabiga oo joogo tijaaro u bixi jiray, mararka qaar ganacsi samayn jiray, suuqa tegi jiray, kamana cirini jirin. Bal saxaabo badan oo la garanaya tujaar bay ahaayeen oo ganacsatay ahaayeenoo suuqay geli jireen oo noloshooda raadsani jireen, oo taabiciintii baa ka mid ah. Oo arrintaasi arrin waxa weeye ay salafka garanayaan, waayo siiradii salafka ah. Imaam Axmed baa waxaa loo sheegay, Axmed ibn Xambal, nin aan shaqaysanaynin, masaajidka iska fadhiya, iska cibaadaysanaya, dhahaya wuxuu Ilaahay iga tirigalay waan helaya, misaaqadayda Ilaahay baa ii qoray, Ilaahay baan tala saaranaya. Nin sidaa dhahaya Imaam Axmed loo sheegay oo la yidhi: bal ka waran ninkaasi, imaamow, bal ka waran. Muxuu yidhi ninkaasi? Wuxuu yidhi nin aan cilmiga fahmaynin weyo ninkaasi, waa nin aan cilmiga fahmaynin, rajulun jahila alcilma buu yidhi. Ninkaas jaahil wey, cilmiga war uma hay. Wuxuu yidhi: soo ma maqlin buu yidhi Nabiga calayhi salaam qowlkiisii shimbiraha markuu ka sheekeynayey iyo tawakulkooda iyo Ilaahay in ay ku kalsoon yihiin? Wuxuu yidhi: taqduu khimaasan wa turuuxu bitaanan. Shimbiraha waxay baxaan subaxi, markay baxayaan ayagoo gaajaysan iyay baxaan oo risaaqad bay raadsadaan, ayagoo dhargan oo waxa weeye wax soo cunayn way soo laabtaan, risaaqadoodii bay Ilaahay aad u qoray bay soo raadsadaan. Wuxuu yidhi Nabiga alay salaam: taqduu, way baxaan, gurigoodii ma fadhiyaan, ayagoo Ilaahay tala sartay haddana baxaan. Bixitaankii baa laga raba buu yidhi inaad shaqayso, sababkii aad dhiibto, risaaqadda Ilahay baa bixiyey, laakiin adi sababka la ima u bax, shimbirka meesha iskama fadhiisanin.
Waxaa kaloo soo deliishaday aayadda Ilaahay uu leeyahay fii suurati Muzammil: "Wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illah." Soo aayaddaasna ma maqlin buu yidhi. Dad baxaya ayaa idin ka mid ah oo irsaaqadooda raadsanaya, ganacsi iyo tijaaro iyo si kala oo kala duwan ama siyaabo kaloo kala duwan irsaaqadooda ku raadsanaya idin ka mid ah. Dadkii soo xajinayay ayuu Ilaahay leeyahay: "Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum." Adoo xajinayo beytka u socdo inaad irsaaqadaada raadsatooda halkaa ka ganacsataa dhibaato ma lahu Ilaahay leeyahay. Xaj baad aaday, ogow, cumrada aaday, irsaaqada cibaadaad u baxday, haddana inaad tijaaradaada adduunyadaada ku dhex wadato dhib ma lahu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka Imaam Ibnul-Jawzi maqaalkaas oo weliba dheer wuxuu ku soo guuriyey kitaab la yidhahdo Talbiisu Ibliis, waa kitaab dariif fii baabihi ah oo qolo walba meeshay ku qaldanta uu sheegaya oo Ibliis uu ku wareeriyey, qolo walba meeshay ceebta kaleed uu sheegay. Meeshaasi markuu ka hadlaya marka Talbiisu Ibliis cala Suufiya, niman suufiye la yidhaho waqtigiisii jiray oon shaqaysanaynin oo waan cibaadaysana un dhahay oo dadka un wax weydiisanay oo hanala soo wax nala soo dhiibo un dhahay ayuu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay waxay wadaan waa qalad, may baxaan ay soo shaqaystaan. Imaamka hadalkiisii aayadahaasu sidaa ku keenay. Marka maalka inaad shaqaysato oo qaabaad ku shaqaysanayba ha noqday qaab wanaagsan aad ku shaqaysato, wejigaadu xifdinaya oo sharaf buu ku yeelaya oo sharaftaadu dhowraya oo waxaa weeye dadka agtooda casiis ka ahaanaysa, dadka agtooda ka zaahid buu yidhi Nabig alay slam. Waxay haayaan gacantooda markaad u baahata ayuu leeyahay imaamka, markaad gacantooda dadka u baahato way ku dulaysanayaan. Qofkii shalay ku ixtiraamayay markaad wax weydiisato maanta beri kuma ixtiraamay. Qofkii shalay ku weynaynayay maanta kuma weynaynay. Laa yazaalu annaasu yukrimuunaka maa lam tucaati maa fii aydiihim. Dadka inay ku karaamaynayaan ka zuuli maayaan ilaa waxa ilaa aad leedahay wax gacantooda ku jiro bal halii dhiib. Marka haddaad sidaa yeesha, karihuuka wa abqaduuka, way ku nacayaan, inay kula fadhiistaan bay ku diidayaan, qalbigay kaa karaahiyeysanayaan. Ha yeelin buu leeyahay sida ayada ah ee ha la shaqaysto. Aafo walboo imaadana adduunya sabab u ah uu leeyahay, sida badanna faqriba sabab u noqonaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ammaanay ninka ganacsanaya ganacsigiisana aaminka ku ah, attaajir alsaduuq alamiin buu yidhi nabiga calayhi salaam. Ganacsadaha runta sheegay aaminka ah maca alnabiyiin waasidiiqiina waashuhadaa wuxuu la jirayaa maalinta qiyaamood booskooda joogaya dadka nebiyada ah iyo ambiyada iyo waxaa weeye sadiiqiinta runta sheegay, runyaalka iyo shuhadada ayuu la meel joogaa buu yidhi nabiga calayhi salaam. Muxuu ku helay? Waa taajir ganacsado weeye. Taajir haddii lu yidhahdo mar ganacsada laga wada, ama xoolo badan ha haysta ama yuusan haysanin, waa ganacsada. Laakiin alsidqu waalamaana, run buu ku ganacsadaa, runtuu sheegaa, been ma sheego. Ammaanana waa ku ganacsanaa, wax ma khayaano, khiyaano ma samee. Nin baa u imaaday Sufyaan Athawri, imaamkii weynaa. Wuxuu yidhi: "Xoolahan aad hayso faraha badan maxay tahay, imaamow? Waaba adiga imaamka ahay oo lagugu dayanayo qudwada ahay." Wuxuu yidhi: "Uskut, lowlaa hadihi danaaniir latamandala bina haulaai almuluk." Haddayna xoolahan yaroo gacanta ku hayn aanay ahaan laheen, kuwaani boqorrada ah, madaxda ah ayaa mindiil naga dhigan lahaa buu yidhi. Waxa weeye gacmaha lagu tirtirto ama wasaqda gacmaha lagu agistay naga dhigan lahaayeen buu yidhi. Calal lagu tirtirto wasaqda ay naga dhigan lahaayeen, wayna dulaysan lahaayeen buu ka wada. Ee bal wuxuu yidhi xishmadeenna waxaan ku ilaalinayna waa xoolahan gacanta nooga juree, aamus buu yidhi, waxba ma ogida. Waxaa maalin sheekaystay oo iska hor imaaday laba imaam oo a'immadii taabiciinta ka mid ahaa oo salafka ka mid ahaayoo la yaqaan. Midkood waxaa la yidhahdaa waa nin cibaada buu ahaa, Ibraahim ibnu Adham, iyo nin kale oo Shaqiiq la yidhaha iska hor imaaday. Markay iskugu yimaadeen, saaxiibna way ahaayeen, mudday ismoogaayeen. Wuxuu yidhi: "Shaqiiqow, gadaashay maxaad samaysa?" Wuxuu yidhi: "Maxaan samayn lahaa? Maalin anoo socdo ayaa waxaan arkay," buu yidhi, "shimbir meel saxara yaalla, duur ah, bannaan ah, jiid ah, baalkana ka jaban, aan buubi karin, aan dhaqaaqi karin ayaan arkay," buu yidhi. "Waxaan is idhi," buu yidhi, "shimbirkaan yaa quudinaya, sida uu ku nool yahay aan bal waardiye ka qabto, ilaala aan u galo." Wuxuu yidhi: "Meel agtiisaan fadhiistay, ilaalaan ka hayay. Wax yar ka bacdi," wuxuu yidhi, "shimbir kale ee waxaa waye xasharaad iyo cayayaan soo qabtay oo afka ku wada ayaa u keenay," buu yidhi, afka u geliyey. Waxaan dhahay, buu yidhi, "Shimbirkaan Allihii quudiyey Ayaa adna ku quudinaye, maxaadba u shaqaynaysaa oo waxa weeye aad isu dhibaatayn? Masaajidkaas iska gal, iska cibaadaysaa isdhahay buu yidhi. Wuxuu yidhi, adiga shimbirka jiran oo baalka ka jaban iyo kan quudinaya, kee fadli badan? Kan la quudinaya ayaa hooseeya, soo ma? Kan wax quudinaya fadli badan. Wuxuu yidhi, maxaad u dooratay shimbirka jaban inaad noqoto, baalka uu ka jabay, oo aad u dooran wayda, buu yidhi, shimbirka fiyo wax quudinaya adiga inaad noqoto? Yani inaad adiga wax caawiso iyo in lagu caawiyo, kee fadli badan? Inaad wax caawiso adiga maxaad u dooratay, buu yidhi. Muuminka wuxuu yidhi darajo walba inta ka sarraysuu raadsadaay, adiga darajada hoose maxaad u dooratay, buu yidhi. Wallaahi, buu yidhi, ustaadow, adiga ustaadkaa inaan run baad sheegtay, buu yidhi. Meeshuu marka shaqa ka bilaabay, irsaaqadiisa inuu raadsado ka bilaabay. Wuxuu u soo deliishaday nabiga calayhi salaam qowlkiisii, alyad alculya khayrun min alyad sufla. Sooma maqlin, buu yidhi, inuu nabiga dhah gacanta sarraysa, yani gacanta wax bixinaysa baa ka khayr badan tan hoosaysa, yani ee wax qaadanaysa. Xadiidkaas uu soo deliishaday. Waxay leeyihiin culimadii salafka oo aan kusoo gabagabaynaya aqwaashooda, nin la yidhaahda Abu Sulaymaan Addaarani wuxuu yidhi, laysa alcibaadatu cindana an tusifa qadamayk wagayruka yafutu lak. Wuxuu yidhi, cibaadada iyo cibaado badnaanta maaha, buu yidhi, inaad adiga salaad un u taagnaato, lugahaada safto, safka un gasho, kayrkaana aad irsaaqad ka sugto ood gacanta u taagato, wixii un lagu keeno aad sugto. Ee wuxuu yidhi, cibaadada waxaa weeye inaad markii hore waxaad cuni lahayd aad raadsato, ilaahaygaadana aad caabuddo, buu yidhi. Khayr malaha, buu yidhi, qof in albaabka lagu soo garaaco waxaana qaado la yidhahdo wax loo keeno sugaya. Wuxuu yidhi, khayr ma laha ka asaga. Sidaasuu yidhi. Waxaasoo dhan waxaan u keenay oo tusinayaa in kasab xalaal la raadsado, dadka laga maarmo, shareecadeennaa qabto, way nagu boorini, waa waddadii salafka, waa axaadiistii aayadaha manhajka ay tusinayaan weeye. Camiraadda adduunyadana waa sida ayada ah, laakiin waa waddo wanaagsan in lagu raadsado irsaaqad noocay noqotoba, wixii laga shaqaysanayaba ha laga shaqaystee. Waxaan rabaa inaan ku daro maalka waxyaabaha xalaasha ka dhigaya ama xaaraanta ka dhigaya, ama shaqada aad shaqaynaysay shaqa xun ka dhigaya ee ti madmuumkeeda oo nusuusta lagu caayay ah, ama mid wanaagsan ka dhigaya, waa qaabka aad qofka u shaqaysanaya iyo maqsuudka iyo niyada uu waxa weeye damacsan yahay. Dad baa shaqaysanaya laakiin niyaday wax ugu jiraan, kuwo kala shaqaysanaya wax kala niyada ugu jiro. Niyadooda wixii ku jiray ayaa shaqadoodii kala duway, walow shaqadooda ay mid tahay. Maqaasidda wan wanaagsan ee shareecadeena ay ogoshahay in niyada lagu qabto markaad shaqaysanayso oo loo qasto waxaa ka mid ah alisticaanatu calaa taacati illaahi wa nafci innaas, inaad qofka u qasto inaad u kaalmaysto adduunyadan daacada Ilaahay, inaad u kaalmaysto dadkana anfaca, sida inuu niyoodo maqsuudkaas, inuu niyadii iyo niyadaas inay qalbigiisa ku jiraan. Wuxuu ka sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam in ummadihii hore ka mid ahaa oo aan cibaado badnayn, laakiin ganacsadu ahaay, dadkuu caawin jiray. Bal dayn dadku markuu siiyo, qofkii daynta bixin waaya, wakhtigaad bixin karta adaa yaqaana, wakhtigaad heshkeen u dhihi jiray. Kii bixin waayana waa ka cafin jiray. Kii asagaha ayuu Ilaahay la xisaabtamay. Wax kaloo xasanaad ma wato. Ilaahay wuxuu la hortagay ixsaankuu dadka u samayn jiray. Kii dayn qaatayna, kii daynta bixin uu ka cafi jiray, kii kalena uu ka sugi jiray. Saanaan yeeli jiray, buu yidhi Ilaahayo. Waxaan dhihi jiray shaqaalihiisa markuu la hadlay, waxaan dhihi jiray, buu yidhi, iska dhaaf kan, inuu Ilaahay iska keen dhaafaa la arkaay. Ilaahay wuxuu ku yidhi ninka isaga ahaa, waan iska kaa dhaafay, buu yidhi, sida dadka u dhaafi jirta baan kuu dhaafay. Tajaawastu canku, Ilaahay ku yidhi ninka isaga ahaa. Marka adduunyadii aad shaqaysanayay ayuu janno ku galay ninka asaga Ilaahay ku dhaafay, niyadaas maadaama uu ku shaqaysanayey. Maqaasid wan wanaagsan waxaa ka mid ah nusrat ddiin wa nashri alcilmi waddacwa, inaad qofka niyoodo maqsuudkaas iyo ujeeddadaas inuu niyada ku qabto markuu shaqaysanayo, inuu diinta u hiiliyo, dacwada faafiyo, waxaa weeye khayrka ka qayb qaato, dadaa masaajidda dhis, madaarista dhis, masaakiinta quudiy iyo aytaamta kafaalo qaad, qaraabada ku xiriirinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala diintan uuna siiyeyna wax ugu taraya wax badan. Maalka meeshuu Ilaahay dhigay naftu ka hormariy jihaadka markuu ka sheekaynaya.
Jaahidu lmushrikiina siduu nabiga leeyahay, aayad badan ay ka sheekaynayaan, war maalkiina iyo naftiinaba ku jihaada oo diinta ku faafiya. Maalkaada waad bixin, naftana jihaad xarbiga marka lagu jiray ba baxaysaa, laakiin maalkii haddii waxaa weeye kii xarbiga ah lagu jiriyo, haddii kalaba maalkii waa loo baahan yahay. Kitaabihii waa lagu daabacaya oo masaakiinta lagu caawinaya oo mu'alafatulquluubkiiba waa lagu soo dumanaya. Marka maalka naftii baaba laga hormariyey, axaadiistana waa looga hormariyey, aayadahana waa looga hormariyey. Wuxuu sheegay nabiga calayhi salaam wax la xastaa, yacni la jantaa oo Allow yaa iga dhiga sidaa oo kale la yidhahdo, booskood la tamaniyay inayna jirin waxaan laba qof ka ahayn. Waa qof maalqabeen ah, Ilaahay xoolo siiyey, khayrkana ku bixiyey, iyo qof Ilaahay cilmi siiyey, Qur'aan baray, ku camal falaya, dadkana sii baray. Labadooda inay booskooda la tamaniyo, meeshay gaareen Allow yaa i gaarsiiye la yidhahdo, way bannaanta. Bal waxaa weye waa loo baahan yahay, bal ajiraa laga helaya in sidaad niyada lagu qabto. Ninkaasi maalqabeenka marka inaad fiirsato tiri Allow hebel kolo wuxuu gacanta ku haya haddaan heli lahaa, masaajiduu dhisayaan dhisi lahaa, madaaristaan dhisi lahaa, aytaamtaan kafaalo qaadi lahaa, qaraabadan xiriirin lahaa, sidaasaan yeeli lahaa, aad niyada ku qabata, niyadaasaad ajarka heli. Inaad tamanisa booskiisana way kuu bannaantay. Wax kale oo la tamaninaya booskooda oo kaa horeeyo waxa weye laleeyahay Allow ya sidaa iga yeela malaha buu yidhi, wax laisku xastoo kala ama laisku jantoo kale inayna lahayn oo nabiga sheegay calayhi salaam. Hadday nafta dhimato oo qofka uu dhinto, camalkiisii waa go'aya. Qofkii sadaqa la baxay oo sadaqa jaariye iyo waqaf ka tagay, ajirkiisa laakiin ma go'ay. Waxaa kaloo ajirkiisa go'aynin qofkii awlaad wanaagsan ka tagay usoo ducaynaya. Waxaa kaloo ajirkiisa go'aynin qofkii cilmi iyo khayr ka tagay oo cilmigiisa laga faa'iidaysanaya gadaashiis. Marka saddexdaasi ajirkooda u soconaya iyagoo geeriyooday waxaa ka mid ah qof maalkiisii wax wanaagsan ku sameeyey intuu noolaa. Marka qodobkaasi marka waxaan u keenayaa in ay bannaan tahay maqsuudkaasi inuu qofka dacwada Ilaahay, diinta Ilaahay wax ugu tar, niyadaas uu qalbiga ku qabto markuu shaqaysanaya, waa wax uu ajarka helaya ee maalkii ka dhigaya maal xalaal ah, qaabka uu shaqaysanayna qaab wanaagsan ka dhigay. Waxaa kale oo maqaasida loo baahan yahay ka mid ah kifaayatu nafsi can asu'aali waxaa weye walxaajati linnaas, inaad naftiisa kaafiyo qofka, dadna aad u baahanin, inuu sidaa niyoodo. Maqsuudkaasi laftiisa mid wanaagsan, kuwa dadka ku hoos joogana anfac, adigana naftaada waxaa weeye ka maaran, dad ha u baahini, ayada lafteeda wanaagsan. Inaad dad u baahata lama rabo, bal qofka wax bixinaya ayaa ka khayr badan kan wax la siinay. Alyad alculya khayrun min alyad asufla. Nabigu wuxuu ku booriyey dadka inay irsaaqadooda ay raadsadaan, ayna tuugsanin, ay dadka wax weydiisanin. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam: waladii nafsii biyadih, Allihii nafsadayda ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, laan ya'khuda axadakum xablahu, inaad axadkiin xeraggiisa qaato oo aad soo xaaba gurto ama qoryo soo gurto, dabarka ku soo qaado oo aad iibsado, irsaaqad ka raadsadaa uu khayr badan inuu dadka wax weydiisto, ama ha siiyeen ama ha u diideene, taasaa ka khayr badan buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alxaafid Alciraaqi xadiiska markuu sharxay wuxuu yidhi: fiihi tarjiixu aliktisaabi cala asu'aal walow kaana bicamalin shaaqin kalixtitaab. Waxaa xadiiska fiqaho ku jira wuu yidhi in la shaqaysta in laga saramariyey in dadka la su'aasho, walow shaqada laga shaqaynayaba ha noqoto shaqo aad u adag, sidii xaabo soo guridda oo kale. Waa qof dhabarkiisa soo saaraya xaabo duurka u doonay oo arsaaqadiisa halkaa ka raadsanay, kaasaa dhaamo. Waa shaqo aad u adag, nafta ku adag tahay, kaasaa dhaamo inuu dadka wax weydiisto, ama la siiyo ama loo diide. Kabacdi wuxuu soo guriyey Alxaafid Alciraaqi qowl uu leeyahay amiir lmuminiin Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu, Cumar Alfaaruuq, qowl uu leeyahay oo leeyahay Cumar: maksabatun fiiha bacdu danaa'a khayrun min mas'alati annaas. Shaqo yara liidat ayaa waxay ka fiican tahay oy ka khayr badan tahay inaad dadka wax weydiisato. Shaqo hoosaysaba ahaat, dhulka xal xaaqaba ha noqoto day doonto, ayaa waxay ka khayr badan tahay dhaantaa in dadka loo baahdo, gacanta loo horsado buu leeyahay. Marka risaaqadda inaan raadsan Ilaahay baa noo jideeyey, dadkana in laga maarmo risaaqada la raadsada Ilahay baa na faraya: waladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Dhulkaani dhex qaado Ilahay le risaaqadiisa raadsada. Waxaa laiskaga digayaa in adduunye saad u daba ordaysay kabaha kaaga go'aan, Adoo kifaayadaadii heli karo ayna kaa mashquuliso aakhiradaadi. Taa way wax la diiday, in adoo kifaayadaadi wax kugu filnaa heli karo aad raadiso waxaan wax ka badan kifaayadaadi inta kugu filneed, adduunyadaadina ay kaa mashquuliso tii aakhiro. Labadaas hadday isu imaado ama midkood ay meesha imaado, waxaa weeye madmuum buu noqonaa camalkaaga. Ciyaalkaada sidoo kale xilli kaa saaran yahay iyo waxa aad biilaysa, leanna qofka dadka hoos jooga inuu kaafiyo waa waajib saaran. Kafaa bilmari ithman an yadiica man yaquutu ilay nabiga. Waxaa ku filan qofka dembiga, waxaa ugu filan in dadka hoos joogay ood biilaayey ood gacanta ku haayay inuu dayaca ayaa dembi ugu filan. Marka waa dembi baa ku soo gaaray dadka mas-uulkeeda haddaad dayacdo. Inaad marka maqsuudkaad aad niyada ku qabato, kaali ilmahaada, reerkaada, waalidkaada, waxaa weeye dadka aad biilayso biilkooda meel saar, aad u shaqayso niyadaas wax xalaal ah u shaqay, dadka ay u baahaneen, ay baahaneen, ay rafaadeen, ay gaajoonin, maqsad wanaagsan wey oo ajir laga helay. Nabiga alay slam Sacd ibn Mucaad wuxuu ku yidhi Sacd ibn Abi Waqaas, dadka ku dhaxli lahay adiga inaad wax ugu tagto iyagoo baahan aad ka tegin oo dadka u gacmo horsanayaa kuu khayr badan buu yidhi. Taasaa kuu khayr badan, dadkaada wax u reeb, xoolahaada dhan ha wada sadaqaynin. Xoolihiis inuu wada bixiyuu rabay, ma yidhi ha yeeli. Dadka wax ku dhaxlaya ajir baad helaya qofka ogow. Xooluhu ka tagay oo laga dhaxlaya laftooda hadduu niyada wanaagsan ku shaqeeyey ayuu ajirka hela, laakiin niyo wanaagsan day meesha jirin ajirka heli maayo. Xoolihiina xoolo un dadkaas ay ka qaateen bay noqonaysaa. Xoolihii uu qofka ehelkiis, xaaskiis, ilmihiis uu siinaya hadduu niyada wanaajiyey ajiruu ka helaya. Nabigu wuxuu isbarbar dhigay qof jidka Ilaahay wax ku bixiyey, yani jihaad wax ku bixiyey, ama miskiin wax ku bixiyey, ama ehelkiis wax ku bixiyey, saddexdaas isgarab dhigay. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: acdamuha ajran aladii anfaqtahu calaa ahlika. Waxa uu ajar badan shilinkii aad ku bixisay ehelkaada uu ajar badan buu yidhi. Hadday xaajadoodu isku mid tahay wey, hadday xaajadoodu isku mid tahay reerkaada la hormarinaya. Marka inay ciyaalka la quudiyo, reerka la quudiyo, ajir baa laga helayaa, laakiin waa inay niyada kaaga jirtaa. Waxaa kaloo maqaasida wan wanaagsan ka mid a fuqarada iyo masaakiinta kaalay un anfac hadday niyadaada ku jirto, siduu nabiga sheegay, khayru nnaas anfacuhum linnaas, siduu nabiga yidhi. Waxaa dadka ugu khayr badan dadka kan ugu anfac badan ayaa ugu khayr badan. Acmaasha uu Ilaahay jecel yahayna waxaa weeye qof mu'min ah ood ka farxis, ama kurbadiisa aad fayda, ama aad dayntiisa guddo, amaba gaajo aad waxaa weeye ka dulqaadood ka quudiso, taasaad Ilaahay ugu jecel yahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Acmaasha uu Ilahay ugu jecel yahay bay ka mid yihiin. Wuxuu yidhi nabigu: wala an amshiya maca akhin fii xaajatin axabu ilaya an actakifa fi hada almasjid buu yidhi. Masjid Almadiina ula jeedaa. Qof muslina inaan raacon dantiisii la soo gudo ayaa waxay ka khayr badan tahay buu yidhi, oon ka jeclahay in bil aan ictikaafo masaajidkaydan buu yidhi. Waa masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka in dadka la anfaco, maalkii aad shaqaysatay inaad ku anfacdo, waa baab jannaad, waa baab jannaade. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo furo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oon ishaaraya maqaasida xunxun oo maalka lagu shaqaysto, shaqadaadayna ka dhigi shaqa madmuuma oo xun. Waxaa ka mid ah qofka adduunye jacayl inuu ka bato, qalbigiisaba adduunyo ay buuxiso, lagu tartamo adduunyada. Dad baa jeclaaday, qalbigooda ay ka badatay. Maanta u gaalow haddaa la yidhahd u gaaloobay, xaaraan iyo xalaal aan kala jecleen, siduu xoolaha ay u jecel yihiin daraaddeed. Miyaan diidayna taas? Meel walba ugu dhacay. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: yuushiku alumam an tadaaca calaykum. Aakhir zamaanka marka la gaaro waxaa dhow buu yidhi inay ummadaha isu kin yeertaan, sidii cuntada marka la cunayo laiskugu yeerto oo loo soo wada gacmaysto, dhinacyaha looga yimaado, ayaa inay ummadaha isku kin yimaadaan oo ummad walba ay gacanteeda soo taagato, dhinac laydinka cun, dhinacyada idinka cunto, ayaa dhow buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin saxaabiyaa nabiga weydiiyey, wuxuu yidhi: rasuul Allow, awa min qilatin yowmaidin, ma yaraan aan yarnahay annaga muslimiinta miyaa sidaa noogala gelayaa maalinta qiyaama? Wuxuu yidhi: maya, antum kaiir buu yidhi, maalintaasi adinka waad fara badan tihiin. Antum yowmaidin kaiir walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl. Laakiin mushkilada waxaa weeye badnaan maahae.
Waxaad lama tihiin daad xoor oo kale, xumbo ama ubar baad lama tihiin, yacni ma lihidiin qiimo, ma lihidiin tiri badnaan aan tayo lehee, waxba tari mayso. Maxaa sidaa u galay? Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Walayanzicana Allahu min suduuri caduwikum almahaaba minkum. Wuxuu Ilaahay ka saaraya cadowgiinna inay idinka heybaystaan, maba laydinka cabsanayaba, maba laydinka heybaysanayaba, qaymaba laydin yeeli maayo, waxaa la rabaa laydinka samaysanaya, waa laydinku dul soconaya. Sababta maxay tahay marka? Wala yaqdifanna Allahu fii quluubikum alwahna buu yidhi. Qalbigiinna waxaa laga buuxinayaa wahan. Wahanka muxuu yahay dhaheen rasuul Allah? Wuxuu yidhi: xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Waa adduunye jacayl iyo inaad geeriba jecleen. Geeri inaad jecleen waxaa weeye uma diyaar garoobaysaan baa laga wada. Nin walba geeri waa necab yahaye, yani geeridii uma shaqaysanaysaan wey, aakhir uma shaqaysanaysaan, aakhiradii baad iloobaysaan, adduunyadiina waad jeclaanaysaan, way idin indhatiraysaan, adduunyadiinni bay fidnayni buu yidhi nabiga calayhi salaam. Markaasaad diintiinna ka jeedsanaysaan, markaasay cadowgiina lidinku salladaya oy idinka haybaysanaynin. Waa sida taal. Tirayari maaha hawsha, waa tayayari. Tayayaridina waxaa keenaya in adduunyadii la jeclaado. Laba waraaba oo baabaahan oo gaajaysan oo ari cidlo ah lagu diray ama ku dhex oroday, maxay ka soo reebayaan? Way baabi'inayaan, neefna ka soo reebi maayaan. Miday dileen, miday jibiyeen, miday dhaawaceen, miday caloosha ka soo rideen ayay ka dhigayaan. Foolxumadii meesha ugu tegayaan, sooma? Waa la ogyahay. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, labadaasi waxaa ka daran siday ariga u gelayaan labadaa waraabaha oo xataa laba aan mid ahayn oo labada dhinac ka gelaya, xataa mid meel u carari lahaa, mid xabad hadduu aan lahaa xabad waraabaha, ariga qaar baa carari lahaa, fiigi lahaa, soo maha, baxsan lahaa. Laakiin waa laba dhinac bay ka galeen, way isu celinayaan, eber bay ka siiyeen ariga, soo maha. Waxaa ka daran buu yidhi nabiga calayhi salaam, magac raadin iyo maal raadin qofka siday diintiisa u baabi'inayaan ayaa ka daran buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin khatar ah. Ilaahay fitnatu dunyaa hanaga ilaaliya. Nabigeena wuxuu ku ducaysani jiray: walaa tajcal iddunya akbar hamina walaa mablaqa cilmina. Ilaahu adduunyaha ka yeelin waxa ugu weyn oon ka fikirayno, qalbiga noogu jiro oon ka murugaysannahay, allow adduunyaha ka yeelin. Hadday adduunye uun qalbigaada buuxis oo waxa uu taqaano adduunyo keliya ay noqdaan, fitno weeye, waa fitnowday. Ilaahay fitnaha naga ilaaliyo. Ayadaha Qur-aanka oo Ilaahay ku ammaanaya ma diidin in adduunyana laga ducaysto, aakhirana laga ducaysto, laakiin wuxuu diiday oo caayay dadka uun adduunyo keli raadinayeen. Fii suurat Albaqara Ilaahay ku tilmaamay laba ayadoo isku xigto, dad adduunyo keli Ilaahay ka tuugaya oo adduunyo keli raadinaya iyo dad adduunyadoodana raadinaya oo ka Ilaahay ka baryaya, aakhiradoodana Ilaahay ka baryaya. Wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Kuwaasaa la ammaanay. Laakiin kii ka horreeyey oo la yidhi aakhirad nasiibku ma laha, adduunye basay raadsanayeen. Ilaahay hanaga ilaaliya adduunye in lagu tartamo, ayada uun lagu fidnoobo, aan lagaa guri dheeraynin, aan lagaa guri qurxinin, aan lagaa waxaa weeye dhar qurxanaanin, aan lagaa maalbadinin, lagu tartamo uun waa fidno. Taasi marka hadday mar niyada qofka gasho, madmuum bay noqon shaqadiisii, shaqo xun bay noqoni. Dadka in lagu yaso, lagu gumaysto, lagu dulaysto oo niyada kibir ay adduunyada ku gelisana, shaqadii shaqo xun bay noqonaysaa. Dad waxaa jira hadday xoolo helaan kibray, santaagay, ku gumaysanaya dadka kale, ku bahdilay, colaado ku kicinaya, fidnooyin ku abuuraya ayaa jira. Nin ganacsada ah, maalqabeen ah oo Soomaali ah ayaa waxaa laga sheegay nin la fadhiyo saaxiibkiisa ayaa wuxuu yidhi: "Xaaji hebelow, xoolahaanaad Ilaahay ku siiyey ood un wax ku fidnayn oo dadka ku kala dilayso, maad ka dahaysid oo meel wanaagsan u isticmaashid?" Wuxuu yidhi: "Xoolahan see yeelayaa?" Wuxuu yidhi: "Aakhire miyaan dabada iska gelinayaa haddaan hadda dadka ku gumaysanayna?" buu yidhi. "Haddaan dadka hadda ku gumaysanayn, ugu talinayn," wuxuu yidhi, "ma aakhiraan dabada iska gelinaya? See yeelaa waxaan?" Ninkaasi marka kaftaba ha u dhaha, laakiin kaftani kas way is wadaan, soo maha? Waana waaqiciisa iyo ficilkiisa wuxuu yaallaa in xoolahaas uu Ilaahay siiyey uu dadka ku gumaysto, ugu iskala weynaado, ummaddii ka hooseysay uu mutasalladiin ku noqdo oo ku kala dilo. Kibirkana xaqa ood iskala weynaata, dadkana ood yasta, sidaasuu nabigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Kibirka ma inaad dhar fiican xirato, nicmadii aad haysatay inay kaa muuqato baa la rabaa. Oo nabiga calayhi salaam nin buu arkay aan dhar wadanin, dhar go'go'an wato. Wuxuu yidhi: "Xoolo ma leedahay?" "Haa." Wuxuu yidhi: "Nicmo Ilaahay hadduu ku siiyo ha kaa muuqato, dhar fiican soo xira."
Sidaasuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inay kaa muuqato waa la rabaa. Ama binicmati rabbika faxadis bay soo gelaysaa, laakiin lama rabo in israaf la sameeyo, lagu tarax tago, mubaalaqa lagu sameeyo, bal waxaa waye si dhexdhexaada, lianna badaadada min aliimaani wuu yidhi, inay qurqurux badan iyo xarago badan layska daaya iimaanka ay ka mid tahay buu yidhi nabiga calayhi salaam. Lama diidayo taas, laakiin waxaa la diidayaa in laysrifrifo adduunyada nicmada lagu siiyey ayna kaa muuqanin. Nin baa yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka jecel inay kabihiisa qurxanaadaan, dharkiisana qurxanaado, rasuul Allow, kibirka miyay ka mid tahay buu yidhi taas? Mayuu yidhi, taas kibirka maaha. In Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Taasi kibirka maaha. Ilaahay waxaani wanaagsan waa rabaa, isagana waa jamiil. Adduunyadeenna marka aan shaqaysanayna, marka maqaasidaas xunxun inaan iska ilaalino, beeceenna aad noqdo beecaan ajar ka helayn. Nabiga calayhi salaam wuxuu u duceeyey qof markaad wax beecsanaya iyo markaad wax soo beecsanaya, wax sii gadanayaba wax saamaxay, haddaad wax daynsanaya iyo haddaad laga daynsanayaba wax saamaxaya. Qofkaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u duceeyey. Ducadii nabigana waa helayaa, Ilaahayna waa jecel yahay. Marka qofka daynta la siina, qofka daynta bixiy ajru ka helaa, daynta lafteeda ajar hadduu niyo wanaagsan ku bixiy. Qofka la siiyey dayntana waxaa la rabaa si wanaagsan inuu ku gudo, inuu si wanaagsan dayntiisii ku gudo. Nabiga calayhi salaam baa sunneeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka aan Ilaahay ugu baqin, daynta markaad qaadanaya aan kaali bixi ku qaadanin, ee dadka xoolahooda inuu bixiyo ku qaatay, Ilaahay baa ka baabi'inaya. Saasuu yidhi nabiga calayhi salaam, kaali daynta iska bixi ninka ku qaatana Ilaahay baa ka bixinaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaheenna ka dhiga xoolo wanaagsan, kasab wanaagsan iyo dariiqo wanaagsanna Ilaahay subxana wa tacaala kuway ku shaqaysta naga yeelo. Sala Allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.
الله.